Ciyaaruhu waxay qayb weyn ka qaataan, door wanaagsanna ku leeyihiin isdhexgalka bulshada dal kastaaba leeyahay, waxayna kulmisaa bulsho kala duwan oo iskaga soo kala goosha meelo kala kedisan. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa tartan saddex geesooda u qabtay qaar ka mida ciyaartoyda gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mida ciyaartoyda magaalada Hargeysa. Tartankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Burco, waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay isuduwe Kayse Yuusuf Cilmi, waxaanu sharaxay ahmiyadda uu leeyahay tartankani.
Lagu qabsoomaya saddex gees ciyaara ah oo ah isdhexgalka iyo horumarka gobolada Somaliland oo dhanba, oo mar walba aanu ku talagalnay inaanu isdhexgelino dhallinyarada meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa koob. Shirkadahana waxaan leeyahay iyo ururada dhallinyaradana, idinkuna waa inaad dardargelinta iyo dhallinyarada ka qayb qaadataan.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo sidoo kale qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, mid ka mida tababarihii watay kooxahaasi.
Garoonkan quruxda badan leh, ciyaartan saddex geesoodka ee maanta ka bilaabmaysa ee Hargeysa dhallinyarta ka timi iyo dhallinyartan Burco, aad iyo aad baan runtii ugu baaragaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa isduwaha cayaaraha gobolka oo isaguna aana aad iyo aad u firfircoon oo kaalin wanaagsan intii uu hawsha waday ku wada, isagana waa u mahadnaqaynaa. Dadkiina aamina, wax kastana way inoo hagaagayaan. Waddankana khayraad buu leeyahay. Ninkii meel kale ku tamaniyayow, iska ilow, dalkaagaa wanaag oo dhan ku jiraa.
Aad iyo aad u boorinaynaa ama u hambalyaynaynaa ama u soo dhaweynaynaa isdhexgalka dhallinyarada ee gobollada. Waxaa loo baahan yahay inay isdhex gasho dhallinyaradu. Haddii aanay saa samaynin, wax badan baan inoo hagaagaynin. Marka waa arrin lagu farxo. Waxaanu leenahay kuwan iyo cidda kaleba waa inay ku daydaan dhallinyaradan Burco timi.
Waxaa weeye gobollada kale inay gobollada kalena ka tusaale qaataan weeye. Waxaa loo baahan yahay in gobol walba gobolka kale u ciyaar tago. Sidaasoo kale aanu ka jecel lahay inay gobollada kalena gobolba gobol ula soo ciyaaro, si ay dhallinyaradu isu barato, isu dhex gasho, qabyaaladdu loo waayo, balwadda loo ay u yaraato, wax walba caafimaadku oo ku jira ciyaartooyda ay kaga faa'idaystaan.
Waxaana aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo ciyaartan saddex geysta ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha ciyaartan uu ugu horreeyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Kayse Yuusuf Cilmihi, oo ah nin aad iyo aad ugu hagarbaxa dhallinyarada. Marxigtada waxaa soo dhaweynaya kooxdan ka socota gobolkii Maroodi Jeex.
Isku duwaha gobolka Togdheer aad baan ugu hambalyeynayaa. Madasha noocan oo kale ah aad bay u qiimo badan tahay. Haddii aan nahay bahda sportska ku abtirsataa, aad baan u faraxsanay galabta.
Saan Cumar Axmed, ahna kabtanka kooxda Aadan 18. Waxaan aad mahadnooyin u hayaa halkan isku duwaha ciyaaraha dhalinyarada Togdheer oo aad nagu soo dhaweeyey gobolkan Togdheer. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay kooxda.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.